Maanta waa maalin Axad, bisha Dilqicda ama Sitaal saan u naqaano waa 8444, Mayne waa 28, 2023. Maanta waxaa socda taariikhda waxaan u sheegaya waxaa socda doorashadii Turkiga. Haddii dhammaatay sanduuqyadii, waa dadki vote-ka wuu joogsaday ama doorashada way joogsatay. Waxaa bilowday marka in la xisaabo nambarada ama codadkii la xisaabo. Yaa tartamayo? Madaxweynaha hadda, madaxweynaha Turkiga ka ah Rajab Tayyib Erdogan iyo ninka kale oo mucaaradka ayaa tartamaya. Labadaas nin ayaan rabay mid walba wax yar background yar inaan ka bixiyo, kadibna aan u duceyno madaxweynaha Erdogan. Labada qofood, nin wuxuu mathalaa xisbigii calmaaniga ahaa oo Kamaal Mustafa Kamaal Ataturk asaasay, oo la dagaalamay khilaafada islaamiyada burburiyey, oo xijaabka la dagaalamay, intaasoo gabadha muslimiin xijaabka u diiday inay xijaabtaan, jaamacadaha loogu diiday, wax walba nolosha caadiga loo diiday, intaasoo qofood jeel lagu geliyey. Taas waxaa kasii daranba oo nimankiina maxaa lagu sameeyey? Kuufiyada islaamiga in la diiday, wax kastoo Yurub u eg haa, laakiin wax kastoo muslimku u ekeysiinaya in laga joojiyey. Maxaa kaloo la sameeyey? Waxaa waay aadaankii waxaa maanta aadaanka u sheegayo ayaan rabaa inaan idiin sheego. Aadaanka Allahu akbar, Allahu akbar, adduunka dhan muslimka, xataa Maraykanka, qof carabi aqoonin, qof aan carabi aqooninba oo luqadaas lagu adimo, because luqati diin waaye. Ilaahi subxaana watacaala ayaa aadaanka Allahu akbar, Allahu akbar kusoo dejiyey. Qur-aanka af Turki laguma aqrin karo. Waa ninkii u bedelay, xisbigii u bedelay waaye aadaanka afka Turkiga u bedelay, diiday in lagu aadaamo af carabi lagu aadimo. Inta qofoodoo adintay luqa alcarabiya qaarna waxaa laga xiraga lagu xiray, qaarna bistoola lagu toogtay. Maanta marka waxaa dhacday, shalay waxaa dhacday labadii nin, ninkii Erdogan ahaa wuxuu u tegay, yuu tegay mataqaanaa? Nin la yidhaaho Menderes, qabrigiisa ayuu soo ziyaar soo ugu soo ducooyey. Sababta u tagaan idiin sheegaa marka. Menderes waa ninkii loo dilay aadaanka loo dilay, shahiid il aadaana la dhahaa. Menderes waxaa waa nin ra-iisul wasaare oo Turkiga soo maray. Marka kowga hore wuxuu iska nin dhalinyaro iska ahaa, family oo mutadayin kama imaanin, laakiin family lacag lahu ka yimid. Xisbiga Mustafa Kamaal Ataturk uu ku jiray. Xoogoo markay socotay si systemka u socday wuu cajibo, ilaan dadka badi mar dambe hurda kasoo wada kacay ninkaas mujrimka soo wadanka u waday. Marka hore dadka wax beena u sheegay. Okay, maxaa dhacay marka? Ninka wuxuu go'aansaday saama shaqaynaysuu dhahay. Wuxuu go'aansaday marka in uu aadaanka uu luqada hore kusoo celiyo. Xisbigu asaasi shacbiga Turkiga waa shacbi diin jecel waaye, shacab muslimiin ah waaye. Si kastoo banaanka laga qayliyo, si kastoo wax laga bedelo, waa shacbi diin jecel waaye. Maxay sameeyeen marka? Waxay dhaheen, okay, ninkan wuxuu yidhi haddaa i doorataan aadaanka luqa alcarabiyaan kusoo celinaa. Turkida qaaraa ooysay, they could not believe it. Aadaankii maa noola soo celinaa? Aadaanka idinla soo celinaa. Ninkii waxa lama aqoonin, siyaasa wax badan kuma jirin. Xisbigiisa dhan meequ haysta? Laba nin uu haysta baarlamaanka ugu jirtay. Markuu intaas yiri, wuxuu qaatay aglabiya saaxiqa, doorasho asigaa la doortay. Shacbi Turki ninkaasay doorteen. Ballantuu qaadayna wuu oofiyey, aadaankii luqa alcarabiya uu kusoo celiyey. Laakiin militariga meesha joogo oo calmaaniga ninkii asaasay waxay dareemeen marka godkooda inuu biyo ugu soo galay. Ninkan shacbiyaa doortay, in la yimaado all of a sudden layskama dhihi karo. Maxaa waaye? Waa lagu xira ama sana lagu sameynaa, qadiya beenbeena lagu sameeyey. Marka qolaa lagu kiciyey oo ninkan minhajkuu bedelooyahay, systemkuu bedelooyahay. Waa sheekadii Fircoon waaye, waa taqaanaa. Fircoon wuxuu yiri waxaa waaye ana rabbukum alaclaa, maa uriikum ilaa maa araa, waxa aniga arka unbaa sax ah. Militariga marka waxaa waaye maa uriikum ilaa maa araa, waxa aniga arkun baa sax ah. Ninkan systemkuu bedelo shacbi, ninkan waxaa lagu furay media lagu furay oo ninkan manhajkuu bedelooyaa, dowladii bedelooyaa, Turkigii bababa. Shacbigaa lagu kiciyey, mudaaharaada dhacay. Wax yar hal meel mudaaharaad ka dhacay. Dabcan qof markii ku doon dadkaas oo dadku nacab markaas lama weynaa. Dadkii xoogo mudaaharaad Istanbul isugu keenay, militarigaas oo kale wuxuu yidhi ow waa inqilaab. Dastuurkii waa la calliqay, ninkii waa la qabtay, waa la xiray. Within months, bilo gudaheeda, ninki waxaaba lagu xukumay icdaam, icdaam shanqan, xirag in lagu xiro. Meel banaana la keenay, xirigaa la keenay, waa lagu xiray. Kow ninkaas wax dembi uu sameeyey haba yaraatee ma jirto, ilaa aadaanku luga alcarabiya asalka horaan kusoo celina, aadaankaasuu ahaan jiray ayaan kusoo celinaya. Ninkaas maxaa la sameeyey marka? Ninkaas waa la dilay. Markii lagu dilay kadib, xataa intee lagu janaasiisa inta la qaadan taqaanaa? Jaziiro oo ku taalo meel fog ku taalo, saanba loo tegin, qabrigiisa loo tegin ayaa lagu soo duugay.
Ilaahay wuxuu qadaray dhowr 30 sano, 40 sano, 50 sano kadib, Erdogan markuu yimid dhowr sano ka hor, ayuu ninkii jasiirada qabrigiisana uu kasoo qaaday, magaalada Istanbul keenay, meeshaa lagu duugay. Markaasuu taariikhdiisa hadda laga sheekiyay. Marka hore shacbiga waxaa laga dhaadhicay ninkaas nin xun inuu yahay. Miidiyaha qofka wuxuu ka dhigi karaa mujrim uu ka dhigi karaa, qof mujrimna qof wanaagsan uu ka dhigi karaa. Sida gobayga oo kale waaye, qofna qof xun uu ammaani karaa, qof oo wanaagsanna hoos uu dhigi karaa. Weligeed media saas uu jiri jiray. Ayaami zamaan gobayga laisku ammaani jiray, xataa boqorada niman gobayaa u yeeran jireen. Haddana media waa qofaa la qabana, waa la cayna, waa la cayna, ilaa shacbiga ee ka dhaara: "War ninkan waxaa waaye mujrim waayeba, ninkan waxaa waa khaa'in waaye, ninkan waxaa waa tuug waaye, ninkan siyaasa ma yaqaano." Si loogu wado waa laga baabi'ina. Nina waxba aqoonina la keena, mediaha lagu buunbuumina, waxaa laga dhaha: "Oh, ninkan qatar waaye, muxuu qabtay ma yaqaano." Shacbiga saas oo wixii loo sheegay media sheegay buu iska qaadana. Hadda waxaa dhacday marka doorashadii aa socoto. Last time oo last 2 week ka hor meesha markaan joognay, markay ahayd May 14 ay ahayd, doorashaa dhacday, saa ogtihiin. Doorashadii marka Erdogana ugu sarreeyay, laakiin 50-kii wax yaraa ka dhinaa. Turkiga waxaa waaye afar qofooda ku tartamaysay, afar qofood ku mid walba wuxuu goostay biiskii weyna meesha yaalay, mid walba qaar shan goostay, qaar hal goostay, qaar 40 iyo xoogo goostay. Erdogana ugu badnaay, almost 50 uu qaatay, laakiin maadaama 50 uu ka yaraa, waxaa layidhi waa lagu celinaa doorashada, waa lagu celinaa. Marka 2 isbuuc kadib maanta lagu celiyey. Maantay dhammaat doorashada dhammaatay. Doorashada hadda shacbiga waa doorteen, khalaas, meeshaa la geeyey. Doorashada xalaal miya, xaraam miya, we not talking about that right now, okay? Dadka qaarkood doorashada ba annaga hadda kama hadlayno. Waxaan ka hadlayno waxa waa ninkan hadda meesha joogay oo hadda haayo inuu Ilaahi subxaana watacaala ku soo celiyo. Taas waa taan sheegayno. Erdogan muxuu ummaddu qabtay? Kan kale waa ka sheekeynay. Ninkaas haddaa xasuusataan waa gabdhihii xijaabkood. Xataa hadda markii uu arkay inay shacbiga diinta soo barteen, markaas wuxuu leeyay gabadha ugu horreysay oo xijaab wato baarlamaankooda ay soo geliyeen. Marka Erdogan wax badan oo ummadan uu qabtay. Erdogan waxaa sharaf ugu filan runtii, haddaan Soomaalina annaga dadka luqada ku hadla aan nahay, ninka mas-uulka ugu horreeyey yimid wadankeena inuu yimid. Si dowladda 1991 u burburtay, central government markuu dowlad markaziya markay burburtay, dowladaha adduunka, xataa Carabta noogu dhow walaalaheena ah, Sacuudigan iyo Khaliijkan iyo Masar iyo dowladahan hadda noogu dhowo oo Jaamaca Alcarabiya aan ku jirno, hal qofna soo kii u bato timir iyo biyo noo soo diray iyo qamadii iyo waxyaaba noo soo diray, cuna ama ku dhinta ama ku noolaada ama isdilidi ka ahayd. Ninka keliya awal madaxweyne dowlad mathala yimid asigoo ahaa. Markuu yimid kadib qofka ku xiga mataqaanaa? Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska u ahaa, David Cameron u ahaa qofka ku xigay. Muxuu imaa waay before that? Lama imaanay. Hadda markuu yimid David Cameron, muxuu yimid? Jeceel Soomaali u qaba? May, wallaahi. Wuxuu u yimid waxa waaye wadankii, maadaama ninkan hadduu qabsada dadkani Muslim waaye, shacbigaas waa intii qabsan lahay, adina meeshaada ku dhag. Saasuu u yimid. Marka hadda maanta maalinta doorashada waaye. Erdogan, Ilaahi subxaana watacaala intaan ka naqaano, wallahi wanaagaan ku naqaano. Allahu xasiibo. Qofka ibni aadanka daahirkuu xukuma. Annaga waxaa Erdogan ku naqaanaa wanaag, Muslim jeceel, inuu Islaamku difaaco, inuu Islaamku u maseero, Falastiin hadday noqoto, dowlad kastoo Muslim inuu difaaco, taasaa naqaana. Qof kastoo manhajkaas haysto, diintiisa Islaamka difaacayane, waa taageeraynaa. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiinaynaa inuu u fududeeyo. Idinkana waxaa idinka codsanaa usoo ducooya, insha Allah. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaaf, jannada Allah noo kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.